Maayirka magaalada Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa nasiib darro ku tilmaamay in gudoomiyaha xisbiga Coday golahooda ku eedeeyey inaanu jirin hal waxqabad ay qabteen muddadii ay joogeen, sidoo kalena golahan hadda jooga ay waxqabad aameen maayiradii laga soo magacaabi jiray magaalada Muqdisho. Maayirka Hargeysa ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay kacdoon shacab gudoomiyaha xisbiga Cod ku hanjabay inay kula wareegi doonaan xarunta baarlamaanka Somaliland. Waxaanu sheegay in isaga laftiisa muddo kordhin ku haystay gudoomiyaha xisbiga aanay habboon tahay inuu jagadaasi siiyo siyaasiyiinta kale ee dalka, sidoo hadalka u dhigay. Maayirka Hargeysa waxaa madaxweynaha Somaliland ka codsaday in dib loo furo urur siyaasadeedkii si uu isbedel siyaasadeed dalka uga dhaco, laakiin isbedelkaasi aanu ku koobnaan doonin golayaal keliya, sidoo hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay inay markasta diyaar yihiin in doorasha dalka ka qabsanto.
Haddii muddo dhaaf laga hadlayana, guddoomiyuhu dee isagaa muddo dheer fadhiyey meesha ee waxay ahayd way fiicantahay. Annagu waktigeygii waa dhow yahay, waktigii doorasho la qabto dee golana bedelayaa iman doona. Isagana waxaan odhan lahaa kolley dee in dadka jaanis la siiya way habboontay. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahaa inuu ururadii noo furo, si dee dadku haddii saaxadda qof waliba uu hor fadhiyo, ururku uu hor fadhiyo uu muddada intaa leeg, ummaddii dee isbeddel bay u baahan tahay. Waa ogol lahay in la bedelo, laakiinse isbeddelku kuma koobnaan karayo golayaal gooniya, ina xisbiyadii, ururadii, baarlamankii, guurtidii, deegaankii in layswada bedelaa waa arrin fiican oo mujtamaca u wanaagsan.
Maayir Soltelco Isniinta 23 Diseembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kale ka gaabsay inuu wax faahfaahin ka bixiyo sababta xabsiga loogu taxaabay taliya iyo taliya ku-xigeenkii maamuli jiray xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaanu maayirku ku gaabsan inay arrintani tahay mid u taala ciidanka, wakhtigan aanu ka hadli karin, sida uu hadalka u dhigay.
Lagagama hadlo public, waxaana waa hawl ciidan. Haddii cid la bedelo, haddii cid la xidho, markaa taasi waxay shaqadoodu tahay ciidanka bilayska iyo taliyaha bilayska. Arrin public lagaga hadlana maaha arrimaha ciidanka.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.